Da'a bartaasay qoraxda gabalka ugu dhaca, waagu ugu baryaa, bartaasuu ugu galmoodaa. Ilaahay baa idinku dhaariya, wax laga damqado maysan ahayn. Wax aniga waan ka aamusi waay ka Saabiriin ahaanteyda. Xal dhan waan seexan waay, hurta xumaa saa u oynaa, aniga dhan waan bararay. Wallaahi damiir bila'aadanimo gabadhaas miskiinta unba aan rabaa ani meesha in laga soo saaro, xataa haddii dhaqaalaha dhakhtarka lagu geynayo inaan bixiyaan diyaar u ahay. Ka ahaan aniga booskeed anoo taagan baan dareemayaa oo saas eh oo umul eh, anigoo hadda umula oo dhakhtar haysto oo guri qurux badan, bartaas ay ku xiran tahay ayuu ilma oga dhalayaa. Manaaley abaayo, gabaraa tahay, hooyaa tahay, ani damiir ahaan.
So aniga waa idiin shidwayaa.
Xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayda.
Yaciyo Bile Cusmaan Aadan.
Ciimo Bile Cusmaan Aadan. Waa fiicantay soo maa?
Hay, fiican. Walaalka Soomaaliya wey. Waa
Iminkana walaalaha.
Videoga isagaasaa noqday.
Intii ay xanuunsatay.
Xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayda.
Yaciyo Bile Cusmaan Aadan.
Ciimo Bile Cusmaan Aadan. Waa fiicantay soo maa?
Hay, fiican. Walaalka Soomaaliya wey. Waa
Iminkana walaalaha.
Dee maxaa ku dhacay videogii? Acuudu billah.
Fix your internet there.
It's not, it's clearly not my internet. Idinku waa ii jeediin. Okay, wait. This is my iPad. Let me use my laptop. Okay, here we go.
Subxaan Allah.
Sorry, that was my For You page. Aniga ma ahan. Okay, waa kan.
Joogaa qofka bal noo weydiiye gabadha qofkan la dulminayo.
Okay, ayadaa idin qeexaysa. Ani waa idin shidaa, waa kana again videoga.
Hayo Sabrina, sii fura qalbe.
Halkaasay ku xidhnayda.
Yaciyo Bile Cusmaan Aadan.
Ciimo Bile Cusmaan Aadan. Waa fiicantay soo maa?
Hay, fiican. Walaalka Soomaaliya wey. Waa
Iminkana walaalaha.
You see, aniga ma ahan. It's the video, Ozil.
Waxaa ka umuliya.
Ina Maxamedey, ina Maxamedey, baaristaada samee adiga.
Miyaad ku barataa inay foolanayso?
Dee way xanuunsataa. Habeen bay laakiin naga kii u dambeeyey annagoona weyn bay dhashay. Intaanu fiidkii cashow keennay ka noqonay aanu in yar Markii aanu ka maqnayn show, Ilaahay amarkiisa nabar badanba kumay dhalin, markiiba dhashay.
Nambarada qaado ina Maxamedey, wicitaanada samee.
Ilmihii baa ka soo booday. Dumar halkaa maraya u qaylisay, ay tiri, "Alla naa igu soo leexda." Nina waa la socday. "Naa ilmihiiba naa waanu muraya, kaalaya iga qabta ilmaha kan ciidda." Saaxiibadana waa hadalkeediiya naga daayey. Mid ka mid ah tiri, "May, ilmihii waa nuqnuqleeya, aynu dhigano." Tooshkii bay ku qabteen mise walle ilmihii baa dhulku yaalla, iyana saasay u jirtaa.
Dhiigbaxsa.
Markaa aad may dheeg bixin, Ilaahay amarkiisa may dheeg bixin. Saa annagii bay nagu soo ordeen. Hadda daqiiqada kabaanu soo maqnay. Miyaa balaaya guriga idinku jirtay? Miyaydan arkayn islaanta cidlada ku umushay? Waa soo orodnay, waa soo anigina waa soo dhacdhacay, waa soo dhacdhacay, waa soo orday, mise ilmihiiba dhulku yaalla, abidiina waa ku jirtaa. Qaabtii aan usoo diyaariyey awal, qalabkii mindidii yarayd iyo wixii tabuntii iyo wixii makiinadihii aan soo diyaariyey awalba halkan ii sugnaayeen, kuwii baan la soo baxay, waan ka dhaliyey, waan ka gooyey, xuduntii baan ugu jaray ilmihii. Markaan halka dhigay baan abidii yaraydna ka soo qaaday.
Markay walacataa maxaad ku garataa?
Walacatay waa garanaa.
Maxaad ku garataa?
Waa xanuunsanaysaa, waa maxay tahay, waa hadday doonto waa hunqaacaysaa, waa candhuuf badan tahay, waa waxyaalihii dee ila qof weyn baan ahay, waan gartaa. Marka intii uun dee tamartayda waa u dadaalayo, waxaan is idhahdaa dee bal dhiig la-aan una dhow ay goosani.
Saaxib yaal, aad baad mahadsantihiin. Waa muuqaal dareenkeediisi wata. Haddii markaad haddaad hooyo tahay, markaad uur yeelato iyo markaad umulayso ama markaad walac yar tahay ama markuu uurku ilmuhu weynaado, aad hesho dhakhaatiir ku dar yeesha kiniino kala duwan oo faytamiin ah, haddana aad dareemayso marxaladda marka hooyadu uurka leedahay ay marto, iyadoo halkaasay ku xidhan tahayoo halkaasay ku walacdaayo, halkaasay ku dhashaayo, halkaasaa lagaga dhaliyaayo, halkaasaa waxaan idinka codsanayaa oo aan idinka codsanayaa.
Kaas gabadhan.
Qaybay ka bixisay.
Carruurtu waa 10 weeye.
Gabadha.
Nal?
Bal dhammaystir, markaa Sabriin baa furan doonta, noo sharaxi doontaa.
Sannadood halkaasay ku xidhnayd xaaladeedu 8 sannadood Halkaasay ku xidhnayd.
Meelay ku xidhnayd.
Naciimo Bili Cismaan Aadan.
Ciimo Bile Cismaan Aadan.
Haye.
Okay, videoga wuu soo ceshmay, laakiin waa gabar geed ku xirneed silsilad 8 sano. Haddana Sabrina idin qeexaysa inta kale.
Haye, Sabriin, kamarada furan oo qeex qalbiga.
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sorry, hadda hurdo kasoo kacay, wejiga soo dhadhaqanaya, waa idin salaamay. Manaali Osil waxaa idin soo raadiyey waxay tahay aniga gabadhaas aqoon uma lihi, ma garanayo, way i damaqday, waan ka seexan waayey, hooyaa nahay, umul baa nahay. Videogaasaa la iisoo diray. Gabar waxaana social mediaha ku jirto oo gabdhaha Soomaaliyeed la damqato. Gabadhaas waa dareemaysiin sida wax loo sharaxay. Waxaa la leeyahay bartaas ay taagantahay, istaagsantaha buu ninka ku kufsadaa, ilmo oga dhalaa, like keligeed ilmo dhashaa.
Ninku waayo markaa?
Abaayo, waxaa la sheegay Hargeysa inta u dhexaysa Laascaano baadiyaheeda inay gabadha lagu haya. Islaanta iyo ninku way is dhaleen. Gabadha hooyadeed way dhimatay, aabaheed wuu xanuunsan yahaa la dhahay. Aniga damiirkayga wuu isiin waayey inaa inta fiiriyo dhegaysta aan ka tago. Soomaaliduna waa qabiil qabiil. Ani gabadhaas la qabiil ma ihi. Soomaalinima i xanuujinayso, gabar inay tahay i xanuujinayso, hooyo inay tahay i xanuujinayso, xaaladay ku jirtaan ka adkaysan waaye. Dadkuna waa qabiil, waa laysdhex maraa. Gabadha waxaa laga sheegay inay Dhulbahanto tahay, reerka gabadha haysta oo ilmaha ka dhalaa inay Isaaq yihiin. Koleyba adiga Isaaq baa tahay saan dareemayo. Uzilna koley saan dareemayo inaa meelahaas
Anagu warday baanu nahay, Isaaq waxba toona manahina.
Ha, by the way, laakiin waa igaga fiican tihiin meeshaas. Muhiimka waxay tahay gabadhaas inaa idinka maadaama deegaanadii taqaaniin aad dadkaas inaysan lacag ku guranin, way ku tuugsanayaan, inaana lacag lagu guranin.
Ninka eeg, waxaadna fahansiisaa ninkan iyo islaantan is dhalay iyo gabadhan ay kufsanayaan eed leedahay waa waalinta geedba ku xidhna, way kufsanayaan, uur bilmuun baa laga dhalayaa, maxay isku yihiin? Si bal arrinta naga dabagee.
Gabadhu ninka wuu qabay, gabadha ninka wuu qabay, way waalatay. Qof waalan miyaa ilmo laga dhalaa?
Isagoo qabay gaba xaaskiisu waalatay.
Haa, qof waalan miyaa ilmo laga dhalaa?
Okay, iyadoo waalan buu ta haddana ilmihii ka dhaldhalaya oo xidhxidhan.
Bartaasay ku xiran tahay oo ilmo oga dhalaa.
Ha.
U fahamta Manaalay, video hal mar ma ku celinaa codkiisa?
Bartaas ay ku xiran tahay ayuu ilmo oga dhalaaya. Manaaley abaayo, gabaraa tahay, hooyaa tahay, ani damiir ahaan baa
Marka eeg, idi xaggee lagala xidhiidhay ama la xidhiidheen?
Abaay, taleefanaa ku qoran, taleefanaa ku qoran meesha.
Idinku ma la hadasheen? Intaydan inagu noo imanin miyaad la xidhiidh?
Islaanta iyo ninka gabadha way ku dawarsanayaan. Inaad raadisiin ood idinki raadisiin oo islaanta iyo ninka laftirkooda haddii la xiri kala hala xiri, because waa is out of a humanity, waa waxaan bini'aadanimo way ka baxsantaha. Qof waalan oo xiskiisa joogin oo ilmo laga dhalayo waa bini'aadanimo ka bax Oo keligiis dhalaayo oo keligiis gabaran sida arigi neef ariyo xero ku jiro, bartaasuu roobka ugu da'aa, bartaasay qoraxda gabalka ugu dhacaa, waagu ugu baryaa, bartaasuu ugu galmoodaa.
oo haddana la uureynayo, ilma dhalayo, keligii dhalayo, keligii foolanaysa.
Ilaahay baa idinku dhaariya, wax laga damqado maysan ahayn. Wax aniga waan ka aamusi waay ka Saabiriin ahaanteyda. Xal dhan waan seexan waay, hurta xumaa saa u oynayo, aniga dhan waan bararay wallaahi. Damiir bila'aadanimo gabadhaas miskiinta unba aan rabaa ani meesha in laga soo saaro, xataa haddii dhaqaalaha dhakhtarka lagu geynayo inaan bixiyaan diyaar u ahay. Ka ahaan aniga booskeed anoo taagan baan dareemayaa oo saas eh oo umul eh, anigoo hadda umula oo dhakhtar haysto oo guri qurux badan ku jiro oo ninkayga saa ii kolkoolinayo oo waalidkay haayaan oo dhakhaatiir iyo dowlad hoos joogo ayaa xanuun dareemaya. Qofka oraxda roob markuu daa waxay ku leedahay bac baan korka ka saarnaa. Ilaahay baan kugu dhaariya, wax la qaadan kara may tahay? Please and please, waxaa idinka codsanaa dadka deegaanadaas joogo in gabadhaas loo gurmada, laga soo saaro. Annagoo gabdha ayaa daaweynayno, laakiin no, ninkaas iyo naagtaas lacag kuma guranayaan. No, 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 lacag kuma guranayan. Ninkaas iyo naagtaas waa in la xiraa, waa in xabsi la geeyaa haddee bila-aadanimo jirto. That's why waxaa idiin soo raadiye.
Gabadhan reerkoodii maanay ogeyn dadkii dhalay ee laga soo guursaday?
Gabadha Gabadha aabaheed wuu waalan yahay aldha, hooyadeedna way dhimatay. Gabadha reer ahaan waxay kasoo jeedaa Dhulbahante sida la ii sheega aniga. Marka abaayo, please and please, deegaanada idinkaa yaqaano, hala raadiyo. 10 ciyaal uu ka dhala, 10 noocay u eg tahay arka, way taagan tahay. Waxay ku leedahay dhulka haddii la fadhiisiyo dhulkay qodaysa, waxaan kaafay u xiran tahay geedka labadeeda gacmood iyo garabka dhexdeeda.
Intan ay waalan Imisa carruur ay dhashay?
10 ciyaaluu saas oga dhalay.
Ma iyadoo waalan buu 10-ka ka dhalay mise marka iyo sadiga igu iyadoo caafimaad qabo guursatay?
Qayb buu 10 Iyadoo waalan buu qayb ka dhalay.
Haa, qayb buu ka dhalay, qaybna way miyir qabtay dabcan.
Marka please, Amanaale, waxaa idiin soo raadiye waa intaaseeti inaa raadisaan Oo taleefanadaas qaadataan maadaama idinka wax
Subxaan Allah. Idinku eeg su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Idinku miyaad wacwacdeen intaydan noo keenin?
Annaga maanaa wicwicin, laakiin maadaama ay noo imaada, ani waxaan dhahay arrinkan arrin inta laga sheekeeyo oo la dhaho Abay, social media hu yaala, Facebook hu yaala, everywhere hu yaala.
Yes, yaa idin yimid? Fiidowgun baad soo hesheen mise qof baa idin keenay?
Annaga meesha naga soo gaaray.
Sax.
Marka waxaa iri waxaan inta la shisheego, laga shisheekeeyo oo laga tago ma ahan, waa wax u baahan action. Haddii lagu tuugsanayo in lasoo ogaado gabadhan xaaladda sidaa taha, lasoo ogaado gabadhu hadday dhibaato ku jirto, la caawiyo oo laga soo saaro, dhakhtar la geeyo, ninkan kufsanayo in sharciga la horgeeyo, because qof waalan Ilaahay baa qalinka ka kor qaada.
Wallaahi bilaahi.
Siduu ugu galmoodaa? Sidii qof meeshaas ku xiran uu ugu tagaa?
Ninku mamiir qabaa Talow ninkan loo mamiir qabaa isagu mise isaguna uu la waalan yahay?
I don't know. Waan garan waaye how come oo qof waalan oo
Subxaan Allah.
Lambarada inka qarinaa.
Ninkan ma iga raa? Ha.
Lambarka inka qarinaya mugta.
Nambarada qare. Nambarada qare. Ninkan ma iga raa?
Ha, ninkaas waa iga ree.
Okay, garaad, marka hadda locationkan ma tegi karnaayo, ma heli karnaa, mise iga raan ka heli karnaa keliya?
Saleemaan Saleemaan Jaamac Yuusufa ugu qoran. Saleemaan Jaamac Yuusuf.
Isagoo igare laftigiisa inuu inoo yimaadaa osel.
Salebaan Jaamac waa asaga, waa isla isaga, ma garatay?
Teeda kale muxuu teeda kale laba muxuu nambarkiisa meesha ugu qortay? Soo gabadha nambarkeedii lagu caawinayo mahayna meesha lagu qoro, isagu muxuu nambarkiisa ugu qortay?
Ma horta aanu asaga wareysano situationkani siduu yahay, ilaa asagaa soo gudbiya, soo maaha?
Ha.
Inaan asaga helo baa muhiim
Please, waxaa idinka codsanaa dadka gabadha intaas
Maya, igare anaaba keenayaba, igare halkaana keenayaa garaad.
Inaan lagu tuugsanin. Gabadha dadka gacanta ku haya, please, yaa lacag la siinin gabadha, kasoo bixiya meesha.
Saabirin sug. Saabirin sug.
Dhakhtar geeya.
Maya walaala, wariyihii soo duubay baynu wareysanaynaa marka hore, kabacdina markaa wixii action aan sameynaynaa. Horta xaaladda aynu ogaana sida waxaan wax u dhaceen.
Ha, saa wax u sheegaysaan xitaa gabdhaha adinku u fahanteen xitaa say gabdhuhu u fahmeen laftirkooda, xitaa say gabdhuhu u fahmeen laftirkooda, waxaa laga yaabaa warku inuusan saas buu jirin, gabadhaasna aysan sagaalba dhalin baaba laga yaabaaba.
Marka igare waa salaada markuu soo baxo, asaga inoo soo qabo, asaga aan wareysan.
Dadka dhan waxay soo qorayaan codka iyo videoga.
Ha, maya, igare aynu helno salaada ka soo baxo inoo soo
Daara aan daara markaasaa arki doontaa reality.
Daar waaya.
Reality dhan arkaysaa.
Nambarada qari, nambarada qari, marka nambarada qari.
Salaadii hadda laga soo baxaya 15 daqiiqo salaad ka badan laguma jiray, maa wacdi ninkii Oslo.
Maya, 6 daqiiqa kasoo wareegtay, 7 daqiiqa kasoo wareegtay salaada.
Gabadha xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayday.
Sometimes.
Ciyo Bil Cusmaan Aadan.
Ciimo Bile Cismaan Aadan. Fiicanta soo maa?
Hay, fiican. Walaalka Soomaaliya wey. Waa
Iminkana walaalaha iyaga muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dee inay bal nala naga taakuleeyaan, haddii ay maxay tahay caafimaad tahay iyo haddii ay guri tahay iyo haddii ay maxay tahay hoy. Waad aragtaa meeshay ku jirto. Roobku marka uu yimaado bac baanu saarnaa meesha. Cooshadaa yar haddaanu gelin lahayn, cooshada yar waa jajabinaysaa, waa burburinaysaa, waa gogoynaysaa.
Carruurtu waa 10 weeye. Imise xanuun ku dhashay gabadha? Gabadha saddex bay. Niciima Bila Cismaan waa hooyada halkaa ku xidhan.
Waa ninkii naagta gabadha qabay wakaa soo maa?
Inta kaga xidhan tahay 8 sanay ku xidhnayd. Ninkani waa odaygeedii, carruurtan iyadaa dhashay, 10 ciyaala dhashay. Intii xanuunsanaysay saa ahayd ee halkaa ku xidhnayd, saddex bay ku dhashay. Xaaladda ay ku jirto intaa barnaamij idiin soo gudbinaya hor Ilaahay habeen akhriyaa daawanayseen, waa barnaamijkii aniga iigu naxdinta badnaa ayaan filayaa inuu yahay kani. Kuwayow ka naxdin badan oo indhahay way arkeen oo weli aan idiin soo tegin baa jira, laakiin muuqaalkani kii ugu naxdinta badnaa weeye. Waxaan kaa codsanayaa oo idinka codsanayaa inaad fadhiga uga kacdaan oo si niyada u daawataan oo si niyada u gudbisaan oo waxaad kula bixi kartaan aad kula baxdaan. Hooyadan baa maogtahay wiilkan dhashay, waa iyada carruurtan. Waxaan rabaa afkooda inay nugala hadlaan ama idinku sheegaan waxay idinka doonayaan, laakiin muuqaalka sheerta qof kastaba taaba soona dhawaada.
Gabadha xaaladeedu 8 sannadood halkaasay ku xidhnayday. Dee sidaasay maxay tahay xaaladeedu tahay. Iminkana walaalaha iyaga muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dee inay bal nala naga taakuleeyaan, haddii ay maxay tahay caafimaad tahay iyo haddii ay guri tahay iyo haddii ay maxay tahay hoy. Waad aragtaa meeshay ku jirto. Roobku marka uu yimaado bac baanu saarnaa meesha. Cooshadaa yar haddaanu gelin lahayn, cooshada yar waa jajabinaysaa, waa burburinaysaa, waa gogoynaysaa. Marka bannaankaasaa roobku ku helaa. Marka muslimiinta waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan oo maxay tahay hadday dhakhtar tahay iyo hadday hoy tahayba nalaga caawiyo.
Ayaanu idinka codsanaynaa muslimiinta, walaalaha iyaga muslimiinta ah.
Telefoon ma leedahay?
Telefoon, haa.
Dusha ma ka haysaa telefoonkaaga?
Telefoonka hadda qortaya.
49.
Telefonka aduu noo qor, telefonka aduu noo qor, xori, telefonka aduu ii qor, aduu ii qor oo adaa soo diraya, ii qor.
498.
Meel ku qor, meel ku qor, mudgal, meel ku qor. Ninkaa salaadu kaamirada gadaal hadda la arkaa.
Aniga waa tan gabadhii adeerkiisina xanuunsanaysay. Qofka hadduu xanuunsado oo ciiba soo agmari weydo.
Manaala waxba lagama arko.
Wallaahi dhe.
Iska daa. Wallahi.
Kamarada xumaatay markaa waa masaxataa.
Oo ah Axmed.
Way taagan tahay, wax lagu farxa weeye.
Waxaa samaysaa odir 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 ina Maxmed ka war.
Kamarada ma iga xidhay Oslo?
Kaa xira, kaa xira, ha. Ina Maxmed qofay wax fahansiinaysa. Manaala kaamirada.
Gabadhii videoga horena daawatiinaysa oo isla xorriya ma ugu qoray gabadhaasaa si fiican tafur ku dhaqday joogto.
Basil, if you tell me the Facebook page, anaa idin shidi karo oo kaamirada
So search samee, annaga kuu sheegayna hadda Facebook gal.
Maxaa waaye?
Searchiga horta kaamirada fur, searchiga tag.
Waa ku jira. Let me
Dee fur, turn on the camera.
Waa kaas.
Waxaa qortaa Sulayman, Suleymaan.
Man. Sulaymaan haye.
J J A M A C.
Jaamac Yusuf.
Ha.
Okay.
Then search.
Kula wareegnay.
Haye, ha, sax, ha, haye, the first video ku dhufo marka waa kanaya.
Waa wacaanta walaal. Haye, warkaa Naciima. Naciima waa tan gabadhii adeerkiisina xanuunsanaysay. Qofka hadduu xanuunsado oo ciiba soo agmari weydo, ciiba soo booqan weydo, taasaa xanuuna. Gabadhii adeerkiisina xidhay wataa, alxamdulilah rabbil caalamiin, maryihii way sidatee, way taagan tahay, wax lagu farxa weeye.
Waxaanu joognaa Baleharac. Gabadhii Nicimo Bilo waa la wareegnay, waxaanu kula wareegnay, waxaana ka marqaan gabadhaa waa la wareegnay, hawsheedii iyo waxeedii annagaa la wareegnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada hor Ilaahay habeen aakhiro. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa mahadsan inaga dhigay muslim, inaga sii dhigay Soomaali, inaga dhigay kuwa isu naxariista. Rabbiga qaniga qafuur raxiimka inoo dooray inaan u mahadino inaan muslim nahay oo Soomaali kasii nahay oo waxaad wanaagsan. Booskii aan dalbaday ama dhulkii aan dalbaday ee reerkii aad daawateen aan go'aansaday inaynu u dhisno.
Kalifay dee dadkaa dhibaataysan ee aan isku magaalada nahay in aan ugu deeqo booskaas oo aan hor Ilaahay ula baxo. Waxaa kale oo jirta dee booskii waynu bixinay, waynu helay. Dadka adduun weynaha ku nool ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa dee in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso haddaynu helay booskii, oo sida qof walba wuxuu gashado if iyo aakhiro. Tan waa laga tegayaa, aakhira baaqiya, in nin walba aakhiradiisa uu shaqaysto oo uu la baxo, taas unbaa camalkeena suuban ah. Waryahana iyo ninkan ka shaqaynaya Nasteexana, Ilahay waxaan uga baryayaa in cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaahay u barakeeyo, aakhirana jannada inagu wada geeyo, jannada Firdowsa. Qof kastoo kasoo qayb galana, meel kasta ha joogay, waxaan leeyahay war waad aragtaan oo waa laga tegayaa tani, dad shalay inala joogay baa tegey. War wixii aad hore hore u baxdo unbaad leedahay.
Aad baad mahadsantihiin. U duceeya walaale, walaalaheena xanuunsanaya u duceeya. Hawshu way socotaa. Gurigii waa bilaabaynaa. Marka idam Ilaahay soo kala horsada khayrka waxaa layaha loo tartamo. Safka dambe intaad geli lahayd ka ugu horreeya ka gal. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Reerkii ee masaakiinta ahaa, gabadhii geedka ku yucyucnayd ee birtu ay ku xidhnayd ama silsiladu, halkan aynu guriga ka bilaabaynaa. Fakarka dadku wuu kala duwanaa. Qaar waxay yidhahdeen gabadha aynu dhakhtar geyno, qaar waxay yidhahdeen hawsha aynu isku wadno, qaar waxay yidhahdeen gabadha aynu ku tuntuunsanno. Giddigood hawlahoo dhan waynu ku filannaa, yana baqin. Gabadhii isbitaal baa loo qaadayaa, carruurta yar qaar baa xanuunsanaysa. Waxbarashaynu moogtay u helay, qayb waxbarashada iskuulka ayaa moogtay qaatay, afarta kalena innagaa laynaga rabaa. Iskuulkuna alxamdulilah rabbil caalamiin, meesha booska laga bixiyey ee walaal inaga siiyey, rabbiga qaniga gafurraxiimka xoogga iyo xiniyaha iyo xawada iyo xilaha iyo xoolaha iyo xiska ha u barakeeye. U duceeya. Aamiinta waad ku dartaan. Aamiin. Ilaah u barakeeyo. Qof kastoo wax la baxaan ugu jeclay, qof kastoo dhabcaalna waa nabca. Run baan idiin sheegayaa, qofka dhabcaalka waxaa siniga isma fahna, xataa shaqada ma isu kaya baxdo. Iskuulkii waa kan qarkuu saaran yahay. Ciyaalka waxbarashada gaadhay waa toddoba, saddex iskuulka ka qaatay, afarta kalena idam Ilaahay waxaa bixinaya muxsiniinta Soomaaliyeed. Gurigana waynu dhisaynaa, gabadha isbitaal baynu geynaynaa, berrina waa la qaadayaa.
Daawanaysaan iyadoo gaariga la saaray haddii lahayd ayaad muuqaalka ku daawanaysaan. Ila dhiga, wuu culus yahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa muxsinka samafalaha ah iyo walaalka Cabdisaadaq oo bixiyey booska iyo in allaale intii wax ku darsatay. Ilaahay waxaan uga baryanaa in meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilaahay u geliyo. Booskaas ku noqon maayo sidii loo sharaxay ee looga hadlay weeye, laakiin waxaan uun anigu ku kordhinayaa in loo duceeyo qof kastoo wax ku darsaday, mid dhul bixiyey iyo mid samafala ah oo meesha qabanayey. Dadkaa xanuunsanayana Ilaahay uu caafiyo.
Dhashay ee 10-ka ahayd waa 10 qof, toddoba waxbarasho gaadhay. Markaanu soo tirinay, saddex buu iskuulku qaatayoo uu yidhi annagaa kafaala qaadnay, waxbarashadooda qaadanay. Maamulaha iskuulka Cabdisaaq, soo dhow Cabdisaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa Igare oo halkan ugu soo booqday. Waa saa uu sheegay de muuqaalkii emotional dadka kiciyey. Annagu de goobjoog baanu ka ahayn oo maxay ku nuugtaa iyo maxayse ka nuugtaa. Ilkada inaanu dee marka hore qaylo dhaanta dirnay ahayd, laakiin waa wax iska dhacay oo qormay. Carruurta markaanu qiimaynay, toddoba qof baa waxbarasho gaadhay. Ka maamul ahaan, anigoo ah Habsaaq Jaac Ducaale, maamulaha dugsiga Bilhara, saddex baanu qaadanay. Laakiin shuruud weynta carruurta toddobada qof baa la helaa oo ay bartaa waxbarashadooda laga helaa iyagoo sidoodii systemkoodii u dhammaystiran. Muxsinkan walaalkeena wuxuu isna dee ballan qaaday in toddobadii qof oo dhammaystiran oo diyaarsan la keeni doono. Annana waxaanu ka ballan qaadnay inaanu saddexdaa ka macalimiin ahaan iyo ka iskuul ahaan aanu waxbarashadooda qaadan doono. Gabadhaa iyo wixii gabadha horta waxaan Ilahay uga baryaynaa Ilahay caafimaad shareecana siiyo oo Ilaahay kusoo guuleeyo. Dadka la baxayna dee wixii ay la baxeen oo khayr oo xasanaada Ilaahay siiyo. Ninkan walaalkeenana bedelkeesoo khayr qaba in isagana Ilaahay bacadka iyo qorxkuleelaha iyo orodka u soconaya isna Ilaahay bedelkiisoo khayr qaba siiyo, isagii intay la shaqaynaysaba, ka shida ahaan iyo ka dhaqaale ahaan iyo wixii uu maalkiisa geliyey iyo codkiisaba. Baanu isna leenahay Ilaahay ka abaalmariyo iyagii dhammaantiisa iyo tiimkiisaba.
Gabadhii waxay heshay gurmada, waa la qaadaya, dhakhtar baa la qabadsiinayaa. Ehelkeeda ayaa u yimid, adeeradeed iyo eedooyinkeed iyo anigoo intaba adee.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa la Ismaaciil Cismaan baa la aadan. Gabadha adeer baanu ahay. Dee gabadha annaga xanuunkeeda inaan saa aad u xanuunsanaysa annaga horta maana moodayn. Waxaan gabadha dee xanuun xanuun baa lagu sheegi jiray. Haddana waxaanu waa la wareegnay, waxaanu joognaa Balliharac. Gabadhii Nicimo Bilo waa la wareegnay, waxaanu kula wareegnay, waxaana ka nimi Marqaan. Gabadha waa la wareegnay, hawsheedii iyo waxeedii annagaa la wareegnay. Waxaanu geenaynaa hadda buu wadnaa, hadda ku wadnaa Etoobiya inaanu geynana waa jecel lahay. Haddii ay dhakhtar ka weyn ka doonto dibadda ana waa u qaadana.
Ilaahay idin garab galo, u ducayn raacinayaa muslimiinta Soomaaliyeed ee milkaha iyo maamuuska mudan eegsay joogaan. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Qaybtii barnaamijka, qaybtiisii kale, qaybihii kale innagaa qaadanay. Haddii carruurta guri loo dhisayo, haddii waxbarasho lagu darayo, haddii carruurta qaar baa xanuunsanayso dhagaha dhagaxaan kaga jirtaa carruurta, dee moogtay markay hooyadu ka dayacanto dee way dayacmaan, dhagxaan bay iskaga guleen dhagaha, kadibna dhagxantii baa ku samaysantay mid kamid a. In aad iyo aad ugu gurbataan baan idinka codsanayaa. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan, muuqaalka meel durugsan gaarsiiya. Idinkana Ilaahay idin nabadgeliyo. Gaarigana saara ina mariya. Ilaahay idin nabadgeliyo. Ducaa idin saacinay oo soconayna. Gaarigan la saaraya waa la ambixinaya, ina keena, ina mariya.
Hi, Ra. What? Hi. That's the video.
Iyo eedooyinka hadda imanaya soo horey uma joogin markii gabadha 8 sano saa ahayd. War adigu adduunkaaga.
Mida kale, Manaaley waa faloogiistayaal, dhagaxa wada dhigaynaa gaariga uu ku
Haa, ma arkaysa filinka?
Horta mid baa confirm oo inin hubaa idinku laftirkiina niyeysan mataqaanaa waxna ka halaabin. Horta igara xaaji waa nin isaguna samafalaa.
Samafala ma diidin. Anu waxaan ka hadlayaa adeeradan eedooyinkan markii horeba joogay ee aan agtooda ka marin.
Haa, arrinta mataqaanaa horta isaguna qeyb buu kaga jiraa. Horta reerkiina waa yimaaday, gabadhana waa la qaaday, waana iyada haddeertan Etoobiya la geeyey, waana iyada hadda soo qabsanaysa gabadha eedada miyoweed mise gaba ina Maxamed Yaawe. Gabadha hadda soo qabsanaysa faxfaysiinas way soo qabsanaysaa.
Ku maqan tahay.
Marka hadda anugu waxayna dhihi lahaa haddeertaan maamade gabadha dhashay ina Maxamed.
Garan maayo qofkeed tahay, ma garanayo, laakiin waa maamadii ii sheeg oo nambarkeed halkaasaan ka qoray baa abtee.
Haye, keen bal iyadu marka.
Sodohda.
Ninkan wariyuhu isagaaba ducaysanba, cidimay ogaateen Manay aragteen haddaanu isagu soo duubin.
Haa.
Cid aragti may jirteen iyo cid ka war haysatoonna.
May, hadda waa la hadli karnaa, waa ku celin karnaa. Ani wuxuu igu yidhaahday gabadhaas horta reerkeediina waa ku xirnay. Anigana wuxuu yidhaahday ni ummadda badana dad badan baa anigana soo wacay, qurbaha iyo dal iyo dibad bay soo wacay oo ii wakiishay oo gabadha xaaladeeda la soco dhahay. That's why buu yidhaahday ilmaha qeybtooda iyo waxbarashadooda xitaa u sii qaadanay annagoo tiim iga raxaaji ah buu yidhaahday moogtahay. Marka waa gabar dee ninkaas samafalaha ah, haa, ninkaas samafalaha ah in xoogaa loo daayo, uusan waxba xumaynayn laftarkiisa ha loo fahmo. Waa nin experience waa dad badan caawiyey.
Oslo ninkaas Haddaan isagu soo duubin oo bulshada usoo bandhigin yaa arki lahaaba horta. Isagu mar walba ducada isagaa qabaa number one.
Wacna.
Muhiimadda waxa weeye maya wuxun baan anu la yaabay adeerkan iyo eedadan gabadha ogaa ee hadda markii ummaddii aragtay dadna soo kacay le iminkaanu qaadanaynaa. Awal xagay ka ogaayoon? Subxaan Allah. Waan maqli jirnay buu kuleeyahay xanuunkeeda.
May, taa waxaa ka daran haddaa fideogii hore ee naloo daaray, gabadha sodohdeed bay ag taagan. Tani waa sodohdeed.
Iyo ninkii qabay.
Ninkaas Iyo ninkii qabay. Alla naxdin weynaa, inaa lilah. Dhawaaqa xumaa dhaguhu maqlayaan. Wallaahi xaalad adag bay gashay gabadha.
Wax yar bal raalli iga noqda. Horta dadku way iska dhib badan yihiin, laakiin aniga the thing is I'm wonder is ninkan gabadha wuu qabaa la leeyahay, he needs in la xiro. Qof waalan oo Ilaahay soonka iyo salaadii ka cafiyey siduuba wax ula aaday horto? Taasaaba su'aalay. Mase ragga Soomaalida kulli waa isla qabtiin?
Inaad irsaabirnay ragoo dhan hadda usiloo kale intaa gabdhuu caawiyaa. Anoo kale raalli kama hayn gabar la dulmiyo. Ninkaas na waa reer baadiye, waana dhaqan xun yahay. Qof xunna dee ummad ma matelo. Midaan ogahay baa waxay tahay miyiga dadka ku nool hadda gabadhaas lama daryeelayo, laakiin neef ari ah waa la daryeelaya, ama neef loo ah ama dameer ama geel. Reer baadiyaha xoolaha iyo dadka xoolaha u qaalisan. Waxaa laga yaabaa ninkaa gabadhaa dulminaya inuu maalintii ari la joogo ama geel uu
Gabadha inankeedu qabay baa tahay.
Haa.
Waxaad ii sheegtaa edo, idinku qolamaa tihiin horta qabiilkiina?
Inagu waxaanu nahay Dhulbahante.
Dhulbahanteed ka tahay adigu shaksiyan?
Barkad.
Wiilkaaguna, habareer?
Waa isla Barkad.
Waa isla Barkad. Gabadha xanuunsanaysaana?
Ree Caligeri.
Waa reer Caligari. Okay, kulli waa Dhulbahante. Waxaad ii sheegtaa maamo, gabadhan bal markuu soo guursaday inankaagu xaaladeeda, maya gabadh caafimaad qabtay ahayd, ma gabadh xanuunsanaysa ahayd? Bal horta halkaa iga bilow arrinta.
Kaaga bilaabayo anigu gabadha cudurkuma aqoonin.
Haye.
Cudurkuma ogeyn, laakiin kolley hirodhirti waa jiray oo aabaheed iyo hooyadeedba dee way bukaanay.
Aabaheed iyo hooyadeed baa buka. Marka markii inankaagu soo guursaday iyadu sidee ahayd caafimaad ahaan?
Way fiicnayd, way fiicnayd.
Iyadoo fiican baad soo guursateen. Okay. Imise carruur ay ku dhashay iyadoo caafimaad qabtaa?
Waxay ku dhashay sideed bay, sideed waxay dhashay, 10 bay ahaayeenoo toddobay markii hore dhashay. Intii ayna aad u xanuunsanin haddana marba way xanuunsan jirtay. Markay yar ladnaato, ay muddo joogtay bay ladnaataa, markaasay uur yeelataa. Uurka markay yeelatay haddana xanuunsataayoo
Waa toddobadii hore mise toddobadii hore ayaa waxa ku dhashay inay marna yara xanuunsato, marna yara ladnaato?
Waa saddexda dambe.
Saddexda dambe hadda waxaanu aragnay inay xidhxidhnaydba oo meel ku xidhxidhnayd oo tidhi waxaanu saarnaa bac. Xanuunkan saayidkii goormuu ku bilaabmay? Imse carruur ay ku dhashay markii xanuunkan saayidkaa qabtay?
Waxaan ku idhi marka maaragtay toddobadii sanee hore ma dhashay saddex ilmood, toddoba ilmood ma dhasha.
Haa.
Markii xigay way xanuunsatay gabadhii markii xanuunku bilaabay.
Waaye.
Baa loo qaaday Etoobiya oo way ku soo yaraysatay oo mudday ladnayd. Sanad adigu in gaadhay ladnayd.
Waa markii ilmihii toddobaad mise ilmihii sideedaad?
Iyo sideedaad.
Haye.
Markii ilmihii soo si dhaweysay bay gabadhii haddana ku dhufatay, halkeedii gaadhay.
Waaye.
Iyadoo xidhan bay dhashay.
Iyadoo xidhan oo lugta ka xidhan bay dhashay.
Haa.
Yaa ka dhaliyey, habreere?
Aniga.
Aduun baa ka dhalin jira. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Markay xaamilada ahayd xitaa lugtay ka xidhnayd.
Yaa dadka lahaa nagada mobilko.
Taleefonka ka daadeenaa, taleefonka kale ka daadee, taleefonka kale ka daa.
Iyadoo xitaa lugtay ka xidhnayd miyaa markana ilmaha sideedaad dhashay?
Dee laga xiri jiray, haa. Markaasay markay muddo afartan baxday muddo joogto afartan baxday yay ladnaan jirtay ay.
Dee iftiinka lagu arkaa rabaa
Markay halkaa kaga dhaliso oo ilmaha, okay, iyadoo xanuunsanaysa markaad ilmihii ka dhaliso eed bartaa kaga dhaliso ay ku dhashay, yaa naaska siin jiray? Sidee yaa u qaban jiray ilmaha? Bal arrintaa naga dabagee.
Ilmihii koowaad naaska way u dhigta.
Ay xanuunsatay, haye.
Naaska way u dhigto, naaskaasay ugu dhigaysay bay ayaantii dambe berigii muddo yar markay joogtay haddana aan arkay inay dee qof hayn karaynin oo ay la soo wato.
Haye.
Markaasaan ka qaaday aniga.
Waan gartaa.
Ma aha iyadoo sidii anaa u hayay.
Haye.
Marka in yar 2 bilood iyo mooji meelahaas ilmihii yaraa jiray bay iska yar ladnaata.
Haye.
Hadda markaa sanad dhodhow bay markaa caafimaad qabtay oo xarigii laga furay oo dee reerkeedii caadi uga shaqaysanaysay.
Haye.
Markii ay ilma awrkeedii galay haddana.
Haddana ilmaha warkeedii galay, haye.
Manaale, waxaa weydiisaa ninkuma miyir qaba intaa noo weydiiyey.
Haa, anaa idin weydiinay. Inankaagu fiican yahay soo maa? Isagu miir qabaa?
Haa, waa miyir qabaa.
Maasha Allah, haye.
Marka gabadhii markay muddo joogtay waa tii haddana markay umuri rabtay bay xanuunsatay.
Haye.
Haddana bartiba haddana lagu xidhay oo muddeey haddana ilaa 7 bilood iyadoo abaa la xidhay, 3 bilood mooji 2 bilood iyo waxay xidhnayd way umushay. Haddana xadhiggii bay intaa ku jirtay muddo. Kii saddexaad bay haddana markii dambe oo ay ladnaatay oo ay laba sanad dhodhow joogtay ayaa haddana kii saddexaad ay uurkiisa yeelatay.
Haddana waa la xidhay, halkii baa lagu xidhay.
Ayaantaana ayaantaa markay dhashay ee ilmihii dambe markay dhashay isku bixis saddexdaas sannadood ee dambe way xanuunsanaysa oo geedkaasay ku xidhnay.
Ilmaheeda ugu yar waa imse jir?
3 jir.
Waa 3 jir, waayahay. Gabadhan aabbiyo hooyo ma laha miyaa?
Haddii hooyo way leedahay, laakiin labaduba waa dhimbil.
Labaduba way xanuunsanayaan oo waa xagga maskaxda.
Haa.
Wax adeera, wax inadeera, wax walaala ah oo ehel ah oo idinkaan ahayn oo caafimaad qaba u iman jiray ma jiraan?
Markii hore may.
Markan ay xanuunsanaysa oo markan ay caafimaad qabta intaba ya.
Markii hore wax dhaqaaqaa nooma iman. Haddeer markii midiyaha la dhigay baa dad noo yimi.
Waa markii miidiyaha la dhigay baa ugu horeysay dad idin yimaadaa.
Haa, qof islaama oo kale oo yidhahda gabadha waa garanaya nooma iman.
Yaa siiyey gabadh wiilkaaga yaa siiyey ee u meheriyey gabadha?
Adeeradeed baa siiyey.
Adeerada aan ka daba iman baa soo siiyey. Maalintii soo siiyeen baa ugu dambeysay miyaa?
Haa, iyo aabaheed markaa wuu caafimaad qabay, waa wada siiye.
Okay, markaa la siiyey gabadha xoolo ma laga bixiyey iyo?
Haa, adigu waxbaa.
Okay, xoole. Su-aal baan rabaa maama inaan ku weydiiyo. Gabadhu markay xanuunsatay, ay xanuunsatay wiilkaaga, sababtu gabadh xanuunsanaysa oo dhimirka ah oo iyadii baana caafimaad qabin sida sheegtay, xitaa toddobadii hore marna xanuunsanaysa marna caafimaad soo geed lagu xidhayo ay ilmaha loo dambe looga dhaldhalayay, ma noo sheegi kartaa ama sida idinka idinka tahay macnihi?
Waa kuu sheegi karaayo. Nin iyo naag guri wada jooga oo caafimaad qabta markaas oo la moodayaba dee in Ilaahay waa wixii ka dulqaaday oo reerkeedii dhaqanaysa, ninkeedii see laga odhanaya?
Ninkeedii sidaa lagu odhanaya soo maydaan ogeyno mar walba may xanuunsanayno, geed kumay xidhnaan saddexda carruuree dambe uurkeedii geed kumay xidhnaan oo kumay dhex dhalaynin oo kagama dhalinaynin adigu.
Dee xaggaanu geynaa hadda? Annaguna meel kaleanu geynana maanu hayn, cidaanu ku erinana maanu hayn. Ragga kale waaba tuuraa naagaha oo markay arkaan inay mugtay reerkoodii iyo wixii garanayay ku agtuuraan. Annagu maanu tuurina intaa.
Idinku waabad Asxaan baabad u samayseen ba wada hayseen.
Annagu intaa waa la xarbiyaynay oo meel walba waa marinay dalka intii tamartayada ah.
Haye.
Ilaahay
Waana laga dhalay.
Intaa waa la xarbiyaynay aanu, ma garatay?
Waan gartay.
Marka xaaladdu saasay ahaydee annagu wax dhib.
Gabadhii imika xaggay joogtaa hooyo? Gabadhii hadda xaggay joogtaa?
Gabadhii waxaa loo qaaday xagga Etoobiya loo qaadayay oo odayaal yidhi adeeraan u nahay odayaashii berigii.
Haa, odayaashii berigii kow idin soo siiyey.
Yaa shalay noo yimi.
Haye.
Dee waxaanu idhi gabadhaa walba maydan soo cidaysan jirin, maxaad naga soo doonteen?
Haye, bage.
Dee waxay yidhaahdeen maba aanu ogeyn bayba kuleeyihiin, maba aanu ogeyn oo sidaynu ogeyn intaa waa nala hadlayeen.
Sax, oo intaa way ogaayeen inay xanuunsanayso, way iska hadlayaan. Haye.
Ma laba tuulo isxigaanu joognaa saan laysu ogeyn.
Waa run.
Dee marka sidaas darteed ayaa
Dadka eeg iskada moolka.
Sidaas ay u
Waxaad ii sheegtaa hooye macaan, gabadha markay iminka yimaadeen ay miidiyaha ka arkeen lacagta lagu qaaday, ma lacagta Soomaali weyn soo bixisayba mise waa lacag iyagu la yimaadeen?
Maya, iyaga yidhi annagu waxaanu nidhi idinku haddaad gabadhii qaadaysaan oo aad annaga naga aad naga
Ka jar taleefonka, ka jar Shukriye ha.
Haye.
Naga dimi, naga dimi.
Haddaad naga dul qaadeen oo aad diideen annaga inaanu dawaysano, dee idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa.
Ayaad ku tirahdeen?
Haa.
Lacagtay ku qaadeen marka iyagaa watay?
Ya.
Haa dheh.
Lacagtay ku qaadeen ma iyagaa watay?
Ha, iyagaa watay.
Ha, oo la tago yidhi dhakhtar baanu geysanaynaa.
Ha, gabadheeda annagaa dhakhtar geysanaynaa la yidhi, na siiye, waxba kale ha ku idinkama rabnaanu yidhi. Wixiinana idinku hawshiina wata iyo maamulkiina kale.
Lambarka lasoo dhigay markaa hooyo, lambarka lasoo dhigay ee miidiyaha lasoo dhigay, ma lambarkaagiiba mise waa lambarka adeeradaas mise waa lambarka odaygaaga?
Goorma?
Lambarka miidiyaha lasoo dhigay wax Soomaali weyn lacag idinka soo gaadhay ma jirtaa oo laydinku caawiye?
Hayo, nalaga soo gaadh, waa nalaga soo diray, waa nalaga soo diray lacago badan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lacagahaasoo laguma qaadin mise laguma qaadinba lacagaha?
Laba lambar baa midhiyaha yaalayo. Laba lambar baa midhiyaha lasoo dhigay oo midhna kaygu ahaa oo waa 4982858.
Waa run, ka kalena?
Ka kalena waa ninka, waa wiilka wariyaha ah ee maxaa la yidhahdaa, samafalaha lambarkiisa.
Samafalaha, maasha Allah, samafalaha, sax.
Labadaasaa yaalla. Labadaa lambar unbaa dee
Hadda ninkii qabay muu raacay, habar yar?
May, ma raacin.
Hee, yaa qaaday? Adeeradeedun baa qaaday eedooyinkeed?
Labadeed iyo eedooyinkeed, laba afar dumara, laba dumara iyo oday, laba oday baa noo yimi.
Haye, oo qaaday. Marka lacagaha idin soo gaadhay miyadan wax uga dhiibin gabadha wax lagu qaado?
Ma anagu?
Haa dee.
Adigu dee waxaan bidsanayn baa la siiyey.
Waxaan badnayn baa la siiyey, intii kale idinka hayaa.
Dee iyagaaba waxay yidhaahdeen iyagaa waxay wax xiloo idinka saarani ma jiro gabadha dawadeeda, idinku hawshiina kale wata iyo carruurta sida aad u qalqaalin lahaydeen iyo reerka kale.
Hee. Qabta.
Marka saasay yidhaahdeen.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka markay ladnaateen dawowdaan idiin keenanaa bay ku idin idhaahdeen.
Waa la isku afkartay inay dee soo celiyaan hadhow.
Maasha Allah. Edo, lacagihii idinka soo gaadhay, Ilaahay khayr ha siiyo ummadda Soomaaliyeed ee idin yimid. Wax markaad wax ugu qabateen oo caruurtii iyo meel lagu dhisayo guri baanu arkayna la dhagax dhigayay, bal arrintii caruurtii iyo waxaad hadda qorshayseen nooga warrama. Ummad badanoo Soomaaliyeed baa idin dhegaysanaysaa.
Waxaana dhegaysanaya ummad badan, soo maaha? Waa lagu fal jiraa dee, haddaa lagu fal jiraa. Dhagaxii gurigii waad arkayseena, waa la calaamadiyey.
Waa run.
Caruurtana waa la isla soo qaaday waxbarashadoodii iyo biilkoodii iyo wax walba.
Sax.
Dee marka hawshu way socotaa, dib baanuna iska waray.
Maasha Allah. Marka waa la hayaa hadda carruurta in guri loo dhiso iyo carruurta biilkoodii iyo waxoodii waa idin dhammaystiran yihiin.
Waa la macnaha sidii dee loogu qaban lahaa unbaa la wadwadaa, weli xisaabtaasi lama gacanta laguma wada hayo. Dee wakaa idinku khayr Allah idin
Qaba maamul su'aalo. Yaa u qaba su'aalo oo maama waxaan kaala soo hadlaynaa meel caalamkaas.
Qaba anaa u qaba anaa u qaba Anaa u qaba. Iikaadi Farmaajo saaxiib. Maamo, horta annagoo dhan Ilaahay horta dee gabadha saa ugu naxariisataan, Ilaahay horta ha ka abaalmariyo haddaydan tuurin saa noo sheegtay. Waxaad ii sheegtaa, wiilka gabadha marna ma furay?
May, ma furino. Way isjeclaayeenoo sidii bay isu jecel yihiin. Haddeertada khasab baa lagaga reebay, waxay tiri soo raac.
Caleyk waa daba fiirsada.
Qofaan isaga ahayn intaa ay waalayd qofaan isaga ahayni ama uma qobayn ama mara maxay tahay kama bedelin ama maxay tay ma wadwadin. Isaga cid aan ahayn ma ogolayn, ma ogolayn cid kaleba.
Okay maamo, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Adiga makuu joogaan gabdho?
Ah.
Maamo, gabadhaas waxaad sheegtay iyadoo xoogaa dee waalan inay dhowr ciyaala dhashay, wiilkaaguna uusan maalinna furin.
Gabadhaas oo waalan, wiilkaaguna uusan maalinna furin, see wiilkaagu isagoo miyir qaba gabar waalan oo ciyaalkiisii dhashay geed ugu xiray 8 sano, hal maalinna uusan u furin, mar walbana uu ilmaha uga dhalay? Fikirkaas see u aragtaa, maamo?
Miyuu tuuraa markaa? Miyuu tuuraa markaa?
Marka ma geedkeedoo ku xiran baa miyada u yeeri jidhay mise isaga aadaya?
Maya, geedka kuma miya hadalku miyuu ku dhaafayaa? Miyaanan ku odhan markay umusho in yar dabadeeday ladnaan jirtay oo sanad iyo saa'id bay iyay fayoobaan jirtay.
Okay, miyada ha okay, horta maamo, horta hooyo fiican baa tahay.
Sane hadda u dambeeyey saddex
Gabadhi maydan tuurin, maydan dayicin, hawsha way dhacday. Haddana dee annagoo dhan baa garabkeeda ah, dad badan oo qurba jooga oo ku daawanayana waa jiraan. Lambarkaagana waan haynaa, wixii aan ciyaalka usoo diri karnay wixii kalena waad naga helaysaa. Waxaad noo sheegtaa gabadha, waxaad tiri wiilku muusa furin, gabadhu waa waalneyd, wiilku waa miyir qabe. Gabarh waalan iyo wiil miyir qaba sidee bay ciyaal u kala dhalayeen? Ma iyadaa u yeeran jidhay oo gabarnimadeeda baahi?
Gabadhu markay ilmaha dhalayso ma waalayn baanu yidhi, iyadoo aan furan oo aan shaqaysanaysa oo 2 sanad iyo saa'id ladan oo caadaasa oo dhakhtar iyo meelaha laga keenay bay gabadhu marka dambe markay ilmuhu caloosheeda galay waalan jirtay.
Markuu ilmuhu caloosh
Markuu caloosheeda galay waalan jirto, la xidhxidhi jiray, ku dhali jirtaa.
Markaas xadhiggaasay ku dhali jirtay markaa.
Okay, waxaa aragnay fiidiyowgii hore gabadhu inaad adigana lagu wareysanaya aad tiri meeshay ku umushay, iyadoo meesha ku umulisay ilma iska umulisay baan u tagnay.
Hooyo Waa runooday, waxa weeye
Maxaa loo badbaadin waaye kahor?
Day meesha way ku umulaysay baan ku idhi, oo markii ay uur yeelataba ma waalanaysay. Waxaanu ku xidhnaa barteedii bay lagu xidhaa, waan kaga umuliyaa, waan ka furaa, way ladnaataa, mudday joogtaa, dhakhtar iyo meelahaasa lasoo marmariyaa, ciraashyo iyo wax, iyadoo ladanoo caadaasoo reerkeedii maamulanaysaa nalagu soo celiyaa. Anna farahan ka qaadayo gurigeed iyo reerkeedaan dee u daayaa. Uur bay yeelatay, uurka markay 7 bilood ama 6 bilood gaadho yay waalan jirtay.
Okay maamo, fiidiyowgii hore aad hadashay waxaad tidhi 8 sano bay xirnayd, wariyihiina samafalaha xogta soo gudbin. May iikaadi maamo, iikaadi. Wariyihiina saasuu yidhi, dadkii mees joogayna waa caddeeyeen. Adigana waxaad leedahay maysan xirnayn oo marbaa meel baa la geyn jiray cilaaj. Ma xaq baa warkaas, ma run baa, mise gabadhu geedku waa been?
Maya, geedka day waa geedkii day mar walba ku dhashay baan ku idhi, saddexdiiba way ku dhashay, laakiin ilmaha markay uuraysanayso way ka furnayd. Runta marka la gaadho way ka furnayd. Dad badan oo xogogaalina way hadday doonaan way idinka warramayaan.
Okay.
Marka way
Farmaajo, Farmaajo ku soco, Farmaajo ku soco.
Step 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 bay
Waa mahadsan tahay Shaarba, waa mahadsan tahay. Maamada su-aalaha aan u khafiifin oo su-aalaha qaarkood waxaa ku fiicnaan lahaa raggii in la weydiiyo, sida ninkii gabadha qabay iyo adeeradeed. Marka anu laba su-aal baan weydiinay maamada. Horta ninkuu reer kale ma laha?
May.
Su-aasha labaad waxaa weeye, haddii gabadha adeeradeed ay u imaan waayeen intaasoo sano saad sheegtay, hadda inay yimaadaan ayagoo qarashkooda wata oo ay dhahaan gabadhii la wareegayna, ma markii baraha bulshada la dhigayba iyagoo fadeexa ka cararaya u yimaadeen? Maxay shalay ugu imaan waayeen intaasoo sano?
Yaa intaas lagu yidhi oo waxay yidhahdeen waxay ku marmarsoodeen maanu ogeyn, waase ogaayeen dee, saynu ogeyn laba tuulo isxiga miyaan iska warhayn.
Manaalid, waad maqlaysaa kolle dee intaas sano iyadoon loo imaan markii baraha bulshada
Waa ogaamahooda weeye, saan u fahmay ogaamahooday ugu tegi waayeen. Anigu hal su-aal baan ku darsanayaayo. Halka su-aal aan ku darsanaya waxay tahay, gabadha hadeertaan intaan la gaarin miidiyaha iyo wixii ka horreeyey, dhakhtar caafimaad oo heer sare ah ama magaalo ma loo dhigay? Hadduu Ilaahay ku idmahayo, gabadha ma la dabiibay? Shifo ma la geeyey? Cilaaj ma la geeyey? Dhakhaatiir waaweyn ma loo geeyey xanuunkeeda iyo dhimirkeeda? Mise hadeeraaba ugu horreyso hadduu Ilaahay ku idmahayo geedka ka furo kaxeeyo adeeradeed ku dara wey?
Maye, saddexdaa jeer ee ilmaha dhalaysay ee aan kuleeyahay mar walba iyadoo geed ku xidhan bay dhashay. Marka laga furo waa la kaxayn jiray. Jabuuti Jabuuti bahashi Jabuuti sababa bahashi Jigjiga laba goor baa la geeyey.
Dhakhtarkeedu ku weydiiyey gabadha.
Mar kale waxaa la geeyey Garoowe, mar waxaa Laascaanood iyada daah. Intaa waa dhakhtarada yaryar ee caadiga waa la marinayay. Shifadana lamaba sheegi karo inta la geeyey iyo inta wadaad loogu yeedhay ee timid, lamaba tiri karo. Wallaahi 15 wadaad, 15 wadaad oo mid waliba ciraash haystaa loo geeyey.
Marka xanuunka ay qabto, hal mar su-aal aan weydiin raalan keenaano.
Ma garan.
Xanuunka gabadha lagu soo sheegaya marka dhakhaatiir loo geeyo, ka waalidkeeda ay qabaan aad dhahdeen waalidkeedna xanuunkaas hadda haya, ma isku mid ba? Ma xanuun dhaxaltooye ah iska dhaxleen ba?
Wallaahi garan mayno. Odaygiina waa bukaa haddadan. Hooyadeedna waa bugtaa, labaduba waxay ku xidhxidhan yihiin, midna Laascaanood, midna Marqaan.
Aamus, fadhiiso, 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 lama ku hadlaya, aamus.
Ma su-aal baa ku weydiinayaa maamo, hadda igu soo dhacday. Wiilka iyo gabadha, maadaama aad hooyadii tahay oo labaduba ay yihiin ubadkaay, gabadhana aadan tuurin, wiilkuna uu yahay wiilkaagii, marna ma isdagaaleen labadoodu? Ma isku dhaceen oo arrinkaa ma u sasabtay gabadha wiilka? Ilan maamaa tahay, wax walba waa gelaysaay.
Ismaba qaban jirin marka runta la gaadho. Dad isqabtaba ma ahayn, dad isqabtaba ma ahayn. Hadeertadaasoo ay waalan tahay, waxaan walaal ahayn isna kuma yidhaahdo, iyana kuma tiraahdo. Dad isqabtaba ma aha, weligood ba isma qaban.
Waa mahadsan tahay maama, waa mahadsan tahay. Horta annagu been kuu sheegi mayne, dadka khaladka fahmay baynu nahay oo marka hore ay ka dhaadhacsaneed gabadhu 8 sanay xarig ku xirneed.
Inooma qaybsanayna.
Soomaaliduna khalad bay fahmeen badankood. Caradii aan wiilka gabadha qabay u qaadnay iyo adiga adaa hadda naga kaafiyey, waa mahadsan tahay. Haddeerna waa iska xili dambe, waa iska seexanaysaa baan u malaynaynaa, ku fasixi meyno. Dhalinyaradii qolka Ozil iyo Manaal iyo waa joogaan. Midda aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay connection baa u baahannahay maamo, inaan la xiriirno qolyihii ama adeeradeed gabadha.
Lambaradoodan rabnay.
Haa, gabadha dadkii qaaday oo hadda ka agdhow inaad lambaradooda noo soo dirtaan oo halkaas aan connection ka sameyno, aan kala xiriirno.
Gabadhiisaan u ogaano.
Wixii financial iyo hadduu Ilaahay ku idmahayo dhaqaale loo baahdana ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo. Wixii dee taakulo ummadda idinka soo gaarana dadkaas waxa weeya loo soo bandhigo. Intaasaan baan kaa rabnaa maama, ma garad? Ma noo wici kartaa ama lambaradooda ma na siin kartaa dadka gabadha hadda qaaday adeeradeed?
Baradoodii waxba kama hayo hadeerto, bal waase la helayaa dee bay ila tahay haddii la raadiyo.
Wiilkaagii ma kula joogaa hadda?
May, waa iga maqan yahay.
Haa, wiilkaaga laftarkiisa waa loo baahan yahay, sababtoo waa weligii gabadha, waa marxumkii gabadha, waa ninkii gabadha ka mas-uulka ah, isaga laftarkiisa waa loo baahan yahay. Dee gabadhaasna Allah ha caafiyo, ma garad? Soomaalina waa aragtay.
Haa, waxaan rabnay isaga laftigiisa inaanu helno, haddii xitaa annagu aan caawin yaa maama.
Ducada qaaliya, ducada nagu soo kaalmeeya walaalayaal.
May, waanu idiin ducaynaynaa habreer, waanu idiin ducaynaynaa biidni illahi alkariim. Goormaanu helaynaa wiilkii gabadha qabay?
Adigu habeen dambe bal hadda.
Hadeer ba u reebay habeen chance.
Habeen dambe hadda ayaa maad igu soo celisaa.
Midda kale, Manaaley day waxaan u baahannahayba waa ninka si aan ciyaalka iyo biilka iyo waxyaaba badan baa loo baahan yahay.
Hadda ma joogaa? Haa.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Hadda ma noogu diri kartaan? Calaykum salaam, soo dhawow dadka.
Hadeer meel jiro hadeer garan mayno.
Hadda soodiga u diidaya habaryare gabadha kuleedaan u geyno.
Haya, wuu hadeer miyuu nala joogaa? Meel laga helaan hadeer aanan garanaynin. Kolley dee baa foga u yahay.
Haa.
Inaad mar kale nagu soo celisaan baa wacnaan lahayd.
Dee TikTok.
Manaalay.
Goormeed noo imanaysaan idinku inaanu idin caawinada gacanta ku geysanana rabnaa?
Yaa.
Goormeed noo imanaysaan hadduu Ilaahay idhaa?
Mooji dee, maruun maruun dee.
Goormeed noo imanaysaan mise haddaad noogu geyni inanka ninka wuu joogaaye?
U wacdila wiilkiisa.
Maamada commentiga ma akhrisaa maamadu? Commentiga dadkoo dhan baa qoraalka waxay kusoo qorayaan waxaan u baahan nahay maamadana aad bay u ammaanayaan. Maamada duca qabtada si fiicanna way u ammaanayaan, wiilkana way u baahan yihiin, ma fahantay? Marka Manaal, dhalinyarada halkaa saaranna dee waxay halkaa u joogaan ciyaalka sidii loo caawin lahaa, biilkooda, iskoolkooda. Ciyaalka qayb baa bilaa iskuul ah. Marka arrinkaasi annaga noo muhiim inaan meel ku ogaane. Si kasta yeela, ballan qabsada, Manaal iyo Cusi la hadla. Wiilkii baan rabnaa ilaa saacad haddaan doontaan waan suganaa 2 saac.
Wiilku wiilku lambar ma haysta miya?
Ugu geyn karaan yaa khayr maad fahmaysa.
Haddaa loo baahan yahay, ma garad? Hadda wixii ka dambeeya.
Ma noogu yeedhi.
Haa, anaa idin raadinayso.
Haye, raadi waayahay, raadi soona dhaqso. Haddii caawa lagu kala tago dee mar dambe la isheli mayaan u malayn.
Manaanay, wiilku aagin kama foge, maamada raalli ka ahayn malaa wiilka saxaafadda
Maamada raalli kama ahayn, haa, waa arkaya.
Maamada ka yara dhacaysa.
Xurguf hoosaa mindha jirta.
Maamadu waa maamo gaanjibaa
Fariida.
Dib maahe, xoogaa xilligan oo kale
weye.
Maama Fariida wey.
xilli saxaafadda lagu degdeg ahayn, maadaama kiisku hadda soo baxay.
Maamada say su-aalaha uga jawaabaysay baa la yaaba, wallaahi billah, hadalba lama hoos dhigi karo, waa gaanjiba, maasha Allah. Ah. Hooyo, yarkii wiilkii baan hadda sugnaa.
Kalaan waxaa Keenana Maya, gabadha xitaa marna lama furin.
Inuusan idin maqlayna. Weliga ku maqlayda macaan uga balaarada.
Lama furin bay. Way u naxariisay, may tuurin.
Adduunkayba isugu jeclaayeen bay tiri, ma garad, qof aan isaga ahayn waxba kama maqli jirin, umana qubayn jirin, umana tegi jirin, umana dhowaan jirin.
Jeclaayeen ku tahay.
Waa is jeclaayeen bay tiri.
Weligoodna isma qabanba, gartooda lama gelin.
Il baa ku dhacday hadday rabto, kuwa dariskooda baa ileeyay laba qof oo isqabo oo aan weligood gartooda la gelin yaa. Aan u duceyno, aan u duceyno, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo.
Ilaahay caafiyo.
Ninkii manaale wiilkii baa la keenay, soo maaha? Warayso waa la keenaya kaas.
Ugu maqan yahaa.
Ah, ma isagiiba? War shiikh, soo dhowow. Ma isagii maa, waa dad kale. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Ciyaal baaba kaamirada ku ciyaaraya, ka carara, ka carara, qolka yaan la xiriira.
Keenaan horta wejigeeda coins baa ku qoran, ma fahantay? Maamada kor ka gooso. Ah, wallaahi maamo fiican. Ya.
Maxaa ku qoran?
Coins baa ku qoran, marka lacagta lagu diray xitaa iyadoo hayso maamo. Wallaahi haweenku dhan hadday saa u noqon lahayn guul baa la gaari lahaa, ma fahantay?
Amaama gaanjibaa wey, reerkaba iyada isku haysay, ma garad, maasha Allah.
Bismillah, war maxaa gaanjibaa ragow gaba maamada ka dhaca, bal maxaa dhacay?
Soo qabta maamada, soo qabta maamada.
Maamada waa idin maqashaa, waxaa moodaa inay dhagooltaa maamada.
Mayda waan ammaanaynaa maamada, wallaahi wejigeeda waxaa ku qoran dee wanaag.
Fariida ka Fariida, maasha Allah.
Waa hooyo. Haa, in adeer say dadka iskugu ilaali.
Hooyo wanaagsan baan ka wadnaa.
Day gabadhii geed ku xiran bay ka umulisay, gabadhii maysan tuurin. Labadaa qof xogtooda way la socotay.
Si haddii loo eegana dee haddaanay haba xidhxidhaanba may tuurin horta.
May tuurin, haa, mar haddayse isaga dhaqaaqin way fiican yihiin.
Laakiin de inay Laakiin in kolba la uureeyo iyo haddana iyadoo xidhan dhasho, subxaan Allah, waa arrin adag, waa arrin adag wallaahi.
Manaal.
Manaaley.
Oo xaamilo ah geed ku xidhan, inaa lillahi.
Dhahayo iska dhaaf.
Waxaan weydiiyey kiiska kiiska ma gabadha akoonka baa keentay?
Manaaley, rag xanuunka caadiga ah oo iskaaga taga soo maaha.
Ismaayo waa reer dhibaataysano midiya lagala soo arkay habla noo keenanayna deeqsiyo.
Okay.
Gabadh dhibaataysneed oo iyadoo xidhxidhan oo iyadoo waalan uur yeelanaysa, iyadoo waalan meesha ku dhex dhalaysay weeyaan.
Waan suganaa wiilkaan suganaa, bas u kaadiya.
Manaaley, rag waxaa jira xanuunka caadiga ah dadka dumarka uga taga.
May Horta qalbigay day hadda Soomaalidu maamadan hadda say wax noogu sharaxday waa si fiican, wax walbana waa aaminay.
Macadalaahi.
Wiilkuna saasoo kale u imaanaya, wax walba wuu sharaxaya. Hadda dadka waxaa macquula dad inay xumaynayaan oo wax moodayeen, laakiin sidaa wanaagsan ay qabteen. Qof walba oo dadka hoos jooga raba inay lacagta diraanna, ciyaalkaasna ha laga farxiyo. Dhammaanteen baa garab taagan, walaalaheen weeye, dad Soomaaliyeed weeye, dad waxa weeye xaalad qabsatay. Mar walbana anagu waa garab taagannahay. Haddana gabadhaan aragsan ee wanaagga badan qayb bay ka tahay barnaamijka, sababtoo ah maamadii bay keentay, haddana Libaaxad wey, maasha Allah.
Yaa inoogu keentay, haa. Maxamed Jaamac uu soo dhowow, waa inantii xanuunsanaysay odaygeedii, soo ma aha?
Haa.
Bal Maxamed Jaamac oo warbixin nooga naga sii xaaskaaga iyo kow markaad guursanaysay, xanuunadani goortay ku bilaabmeen, bal caafimaadkeeda, bal adaan rabnaa inaan ku wareysano.
Walaalay, Ilaahay maaragtay gabadha iyadoo caafimaad qabtaan isu guursanay.
Haye.
Adigu in muddo ah markii aanu gabadha isqabnay waxay bilowday xanuunkan maaragtay dee bilowgiisii shaki iyo wax noocaasa iyo Iyo hurdo la'aan iyo maxay ahayd toy meheradayadii iyo magaran magaaladan markii hore ka shaqaysan jirnay moogtahay.
Shaki. Meheradaad haysateen labadiinuba?
Haa.
Haye.
Meherad fiican baan haysanay sho anuu markaa ma dareemina sho gabadha xanuun waaliyaa soo haya, dabeetana meheradii bay iga rafacday oo qof aan isku wacannahay oo aan maqlo aanu ka tala kala tala qaadanana way ahay.
Maasha Allah, waaye.
Kadib meherad fiican baan haysanay magaalada, dukaan yaroo wacan baan haysanay oo waxay igu tirniyo dukaankan rafac miyi baad u baxaysaa.
Rafac bay markaa tuulaa deganaydeen markii maheradda meesha idinka furan tuulay ahayd?
Haa.
Haye.
Bacdii laba qofood dee aan talada kala qaato isku wanaagsan baan nahay, masaas ahaayo.
Oo isjecel oo isjecel.
Haa, aad iyo aad isku jecel oo kala dambeyn leh.
Haye. Sax.
Kabacdii sax waxaan ku waaye waa baabiinaynaa meheradda, waa baabiinay, miyi baanu u baxnay, ma garatay?
Waaye.
Markii miyiga aan u baxnay baa waxaa ii soo muuqatay gabadhii in maaragtay wax khaldan yihiin.
Sax, marka ma xoolaad iibsateen oo aad miyigii la tagteen mise waad iska guur tagteen uun?
May, xoolaan iibsanay, riyo beled iyo magaalada noo joogay iyo intii magaalada dukaanka xogaagii lacagta ay nooga soo hadhay baan adhi iyo wax ku badbedelanay.
Baga, haye.
Adigu adhi yar oo ilaa 50 baanu yeelano, miyi baanu u baxnaa.
Waan gartaa.
Kabacdi markaasaa haddana calaamadihii gabadhu inay xanuunsantahay oo dhan ay iisoo muuqmuuqdeen.
Oo shaki uun ahaa. Marka maxay shakiday, maxay ku bilowday shakiyadeeda, hadalladeeda maxaa ka mid ahaa?
Reerahoo kale odhanaysa inaga fogey moogtay dadka maaragtay, dadku waa kuwan dee wada nool.
Waa run.
Deetana deriskii iyo dadkii bay diidaysaa in aanu ka fogaanay oo bay yeelaysay, ma garata?
Sax, waxay odhanaysa dadkan iyo bal Soomaalidan waxan bay naga fogeeya, meel cidlayna gee.
Cidlaa inagee, haa.
Haye.
Kabacdi cidladii baa ay nageenaysay baa markii dambe ay waalidiina nagu qabsataa.
Waan gartaa. Waa markay markaa intee imise caruura markay haysata weyaan markay shakiga bilowda?
Kabacdi hooya noo soo gurmatay. Marka ay haysato waxay bilowday ilaa afar meelaha bay ilaa shan bay maraysaa.
Waaye.
Oo shakiga yaraantiisii ah.
Sax.
Dabeetana ilaa toddoba meelahaana waa markay kasii uun xaalad marba way sii kordhaysay uun.
Okay, toddobada caruura markay dhalaysay shakiga iyo kolba mooyaane wax xanuun oo toosa oo ama la xidhay ama may jirin?
Haa, ma jirin.
Sheekhii berigaa markay bilowday culimo ma mawgeyso, qur'aan ma la saaray marna?
Haa.
Haye.
Qur-aanka inta hore markii aan magaran aniga qudheeda calaamaduhu ii muuqmuuqdeen, magaran in gabadhu ay sideedii ay wax khaldan yihiin.
Haa.
Oo qur-aanka way jeclayd oo waa u bilownay oo marba wadaadkii aan arko, wadaadkii aan helo, intaa qur-aanku waa ku akhriyeyni.
Waaye.
Marka wax isbedela iyo wax maaragtay aad istiraahdo qofkan jin iyo waxbaa dureeyey kama muuqanaynin marka qur-aanka la saaro.
Sax, marka intii toddobadaa dhalaysay shaki mooyaane marna caadi marada umay tuurin?
Marna caadi marada umay tuurin, haa.
Waaye.
In maaragtay qof maaragtay haddaan doonnaan wax kala iibsanayna iyo ay tahay waraya qofkan inuu kulu gooyuu rabaa, inuu ku khiyaameeyuu rabaa, inuu ku magaranaysaa waxba ha la macaamilin oo iska caydho qofkaasoo dadka qaar maaragtay ay baaciso moogiye. Oo aan isdhaahda dee waa runteedu iyada kaa indheergaradsan aan isdhaahda mooyaane oo moogiye wax dhib oo kale ma ayaan
Mayaanad adigu markaa waxbaba ku diidi jirin mise wax walba ay ku tiraado waad ka yeeli jirtay?
Markaygii hore ma garan.
Hee, markiini hore.
Markaygii hore waxay ahayd dadka maaragtay 100% saxan bay ahayd gabadhu.
Caqliga badan, caqliga badan, caqliga badan.
Degan ee naasixa ah ee nasteexa ah ee aniga iyo hooyada iyo reerkayga iyo ilmahayga iyo dantaydaba qof fari guro ah bay ahayd oo wixii ay usoo jeedisaaba ay dan iyo muhiim yihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Marka qof maaragtay aan kaba shakiyi karo ama aan dee taladeeda hoos u eegi kara ma ayan hayna, waxay ahayd dee qof aad iyo aad aan ugu kalsoonahay.
Maasha Allah, haye.
Marka maxay ahayd tooy badi bana wixii dee ay sheegtaaba ay dan yihiin sidaan uga bartay.
Waa run.
Marka adigu kabacdi markii ay gabadhii waktiga aan isla soo gaarnay waxay bilowday markii dambe adigu way raysanaysaa, marka ilmuhu haddana ay qaado bay 7 bilood ilaa meelaha bay haddana xanuunkii waalidu kusoo noqonayay, saasay hadda intii dambe carruurta saddexda qof ay ku dhalaysay.
Okay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Saddexda dambe markay uur yeelato ay waxa la waa la xidi jiray, geed baa lagu xidi jiray ilaa ay geedkaa ku dhasho. Bal arrintaa ii dul istaag.
Ha ha ha. Ha, marka hore ma garan inta ayan uurka yeelanin way ladan tahay, laakiin marka ay uurka yeelato iyo xanuunku badiba soo bilaabayay. Marka waxaan uga baqi jirnay inay tagto. Inay tagto ama maaragtay nooc raashinka ka mid oo guriga yaalla iyo ay ka dhex aragto qubto iyo maaragtay.
Ay guriga jajabisay, guriga qubtaa geedka loogu xidhi jiray.
Haa, guriga matalan biyaha guriga yaalla oo kale haddii doonto iyay nacaysaa ama ka shakeysaa oo qubaysaa ama raashinka oo dhan bay qubaysaa ama Ma garata? Ama gogoshiya waxa way gubaysaa, waxay odhanaysaa waxaan waa fadare, waa nooca.
Waaye, markay xaamiladaad noqoto ilaa 5 bilood miyaa marka geedka lagu bilaabi jiray, mise markay awal laaca tahayba?
Ilaa 7 bilood bay u badnayd.
Waaye, 7da bilood waa xilligay ugu daran yihiin dumarku markay xaamilada yihiin ilaa 9ka bilood. Geedka markay ku xidhnaan jirtay halkaasi deedna fadhiyi jirtay, taagnaan jirtay.
Way fadhihi jirtay, wayna joogi jirtay badiba sidii ma garana waxa ay cunaysana. Waxyaabahan dumarku dee marka ay walac yihiin ay isticmaalaan bay isticmaali jirtay, sida waxa dhanaan iyo qajiyada iyo waxa kulul iyo oo maxay haytay.
Okay, su-aal baan rabaa inaan qabo. Markay ilmihii ugu horreeyey ay xoog u waalatay, ilmihii toddobaad, ma isku dayday inaad dhakhtar geyso gabadha xaamilada oonad geedka ku xidhin?
Haa.
Maxaad dhakhtar u geyn weyday?
Dhakhtar
Eed geedka ugu xidhay gabadha xaamilada?
Markii dambe miyaa?
Yes, markii u dambeeyey xoog u waalatay ee ilmihii aad sideedaadba iyadoo uurle geedka lagu xidhay, qof xaamilo ah maxaad intaad kaxayso dhakhtar u geyn weyday? Haddaan xitaa waxba haynin ummadda ugu soo bandhigi weyda.
Walaalay, horta dee dhakhtar fiican oo special ah oo adigu waqtigu iima saamixin.
Haye.
Dhakhtar yar oo aan adigu aad u awood badnaynna waan helay oo dee shaqaleenba iyo wax un fitamiina iyo igu yidhi dawo khatarana lamaba siin karo.
Mabaad geynin be dhakhtar?
Dee dhakhtar caalamiya maba geyn aan.
Hee.
Laakiin mare Etoobiya aanu tagnay way jirtay ay.
Maya, waa intaa ka hor way noo sheegtay maamadu, waa intaa ka hor intaana saddexdan xooga waalan dhakhtarka lagu xidhay dhakhtar edgeysin ma jirto. Aan su-aashan ku weydiinaya si sax inaad iiga jawaabto. Markan ay ma gabadhu iyadoo uur leh ayd geedka ku xidheen, ma isku day weyda xaaskaagii ood jecleed saad sheegtay wanaagsaneed, maxaa la dhahday, amarkeeda qaadan jirtay, qof baari oo caqli badan oo idinkoo dhan id wadda ay ahayd, markay xaamilada noqotay xanuunsatay geedka lagu xidhayo, maxaad iskugu day weyda baan kurin dhakhtar la geeyo oo aanad geed ku xidheen? Waa su-aal, walaalo.
Walaali, taa uun wallahi waqtigaa noo saamixi waayey iyo adigu culays dhaqaale.
Sax. Ah, way ku seegtay, may way ku seegtay. Okay, mar baa waxaa naloo sheegay keligeed inay dhashay, keligeed inay dhashay. Markay keligeed marka ay dhalayso, bal arrintaa ii waran. Xilli may dhashay? Ma iyadoo dhalat baad u timaadeen? Ma iyadoo isku sidee baad iu dhashay keligeed?
Hooya idinka warantay horta markaa ka wdho.
Haye, adu xaggaad ku maqnayd?
Anigu waan joogay habeenka, baadidoon baan ku maqnaa, adhi yar baa noo joogay. Dabeetana waan baadidoon tegey, laakiin gabadh yar baa habeenka iyo islaanta hooya aada uga warhayey, ma garata?
Haye.
Tira cuntadii sida islaanta sheegtay midha ay markaa u geysay kasoo noqotay. Badibana gabadhu qof Ilaahay isaga naxariistay bay ahayd oo foosheedu ma ay dhib badnayn jirin sida dee reerku uga bartay.
Haye.
Oo si hawl yar bay u dhiibtay islaanta hooyo.
Marka markii lagu sheegay ma iyadoo dhashay oon ayaa la arkay oo ilmuhu dhulka yaallo?
Haa, saasaan maqlay, anu ma joogin.
Okay, yaa ka jaray markaa ilmihii? Inteyn leeg bay ilmuhu dhulka yaalay? Bal arrintaa walaal adoo si xaqiiqa nooga waran.
Walaalay, wallahi ma horta ma joogo waqtigaa. Laakiin hooya ka warrantay oo ilbiriqsi ahayd.
Okay, markii sidaa u dhashay way ku sixnayd geedka muddo. Gabadh umula oo ilma keligeed dhashay sida geed ugu sixnayd?
Waqtiyadii dambe anigaaba anigu horta habeenkii waxaan goor dambaan imid, ma garata?
Haye, iyaga waxba yay kuu sheegay soo anigana adeer. Haye.
Yaa walaale.
Haye, ku soco adeer.
Goor dambaan horta anigu imid, ma garata?
Haye.
Laakiin dee wax dhiba kalama aysan kulmin oo islaantuna waa u shaqaynaysay hooyo iyo gabadh roon oo ay dhashay iyo gabadh aan walaalanahay iyo.
Marka geedkaasunbaa cawl loo goglayo, halkaas wax lagu siisiin jiray.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy alcadiim. Waayahay, waaba ilmihii sideedaad bay saa ku noqotay. Okay, qofka aad aragtay inay xanuunsanaysay geed ku dhashay, sideebaad haddana ugu hawootad uur kale ugu yeeshay inaad laba kale? Miyaanad Ilaahay ka baqan inaad qof bilaadan ahayn?
Waa sida kii u dambeeyey buu ahaa, kii u dambeeyey.
Ka u dambeeyay iyadoo xanuunsanaysaad iskaga tagtay markaa adigu ood geedka ugu tagtay? Ma iyadoo geedka sidii ugu xidhan baad ku uraysay?
May mada.
Ma ka soo furi jirtay adigu markaad u baahantay? Maad ka soo furi jirtay xadhigga?
Mada walaalle, markay umusho maartay gabadhu ay umulka baxdo.
Hee.
Way raysataa gabadhu, ma garatay markaa?
Deedna?
Dabeedna adu mudda marka ay umulka baxda ee yar baansatay ee dhiigsato way roonaataa, ma garata?
Haye.
Dabeetana adigu dee reerkeeda way ku soo noqotaa, ma garata?
Haye.
Markaa maaragta haddana dambe ay uur yeelato, ay 7 bilood maraysa, markaan bay waalidu soo noqonaysay.
Markaas waa darageedkii lagu xidhay oo ku dhalisay.
Ha, marna geedka kumay uureysan iyadoo ku xidhan.
Allah, waxaad iiga warantaa hadda markii loo soo bandhigay ummadda Soomaaliyeed, eedooyinkeed iyo adeeradeed baa idin yimid saan maqlay oon horeba uga soo wardooni jirin, sax soo maaha? Iyagii baana kaxeeyo hadda yidhi annagaa qaadanaynaa.
Ha, iyagii baa kaxeeyey, maasha Allah.
Mise dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed soo ururisay baad bar u dhiibteen oo tirahdeen ku kaxeeya?
May, waxaan u dhiibnay.
Okay, lacagtii markaa waaye, sax, alxamdulilah. Tii laydiin ururiyey ad ka soo hesheen, adig maa gacanta ku haya?
May, aanu gacanta kuma hayo.
Yaa gacanta ku haya?
Waxaa gacanta ku haya ninka samafalaha iyo
Samafalaha iyo
iyo hooyo.
Samafalihii iyo hooya gacanta ku haya waaye. Maxaad markaa imika lacag
Wallahi
ama intay noqotay qiyaas ahaan ma noo sheegi kartaa? Because ummadda Soomaaliyeed waxay jecel yihiin markay wax qabanayaan xitaa inay wax ogaadaan.
Wallahi walaalay, wax maasana wiilka iyo islaanta
Ha.
Dee dad un loo dadaalayo marka hawshoodii loo kacay, dee ixtiraam bay nagu leeyihiin oo maba odhanin maxaad haysan iyo maxay ay maraysaa kowdhe.
Waa run, hooyaana guriga maamusho soo ma aha? Hooya maamusho mar walba maamulka gacanta ku haysaa.
Hooy, ha walaal, ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, hooya maamusho, haya. Waan gartaa.
Marka
Wax ma ka ogtahay hadda waxay hooyo qorshaysay ama ay gacanta ku hayso? Wax kala socotaa ma jirta adigu?
May, waxaan kala socon.
Mm.
Ya.
Amaba waxaad u baahan tihiin baan rabnaa maogta inaanu ku darno haddii fan wax loo baahdo oo kale macaan.
Dee inaan soo yaan hadda
Inaad soo ogaato, okay. Bal waxaan wareysan doonaa isagana, wariyahan wareysan doonaa. Waxaan rabnaa anagoo ummadda Soomaaliyeed ah inaanu ka qayb qaadano hadday wax idinka dhiman yihiin. Hadda carruurta iyo biilkood iyo waxooda waa idin okay soo maaha? Wixii kale sida guri iyo wax loo qabanaya mooyaane.
May, hadda wax ururinayo.
Ha, may waxa la ururinaya waxa guriga iska daa. Hadda biil ahaan carruurta cuntadoodii waxoodii okay ma idin tahay?
May, dee biil adigu joogtaa horta meel loo saaray.
De maya, wariyu meenu lacag idin sii siinin inaad carruurtan lagu sii biiliyo iyo wax waan kala wada. Hadda imika yani ma dhibaato baahiyeed baa jira oo aan ahayn waxaan carruurta loogu qabanayo? Ifahan guriga cuntada sida caanaha carruurta oo kale.
Waxa maaragtay daruuriyaadka ay cunayaan garaakalka maalintii.
Daruuriyaadka ay cunayaan baan hadda ka hadlaya, waxa kale waan iskaga imanaynaa.
Ha, kaa way kaa kolley hadda carruurtu way cunaysaa, ay waxaan jeclahay
Haa, carruurta way cunaysaa. Haa. Sax.
Hadda waxaan joognaa hashi meesha Balharac. Balharac wey magaalada hadda aan ka tirsannahay. Woodwood iyo waxay u dhexaysaa iyo Laascaanood bay u dhexaysaa.
Waxaan ku weydiinayaa maandaba adiga xaaskaagii ahayd maxaad u raaci weyday? Mise adeerkeedadaa ku diiday?
Ma iyaga igu yidhi annagaa isku filan, maxay haytoy, carruurta ka warray bay igu yidhi. Ilaa carruurta hadday hooyadooda ay arki waayeen, carruurta hooyadooda intaa geedka Dee ildoogsi bay u ahayd, ma garata?
La joogo.
Kale markii gaadhiga la saarayana waa wada ooyeen wixiiba, ma garata?
Sax.
Marka anna haddii aan ka tago dee way sii qalbi jabi lahaayeen, ma garatay? Oo dee waxay waayi lahaayeen labadii qof ay arkeen. Marka carruurta aniga bacda $5.
Guriga marka maaragtay roobku uu aada xoog u leeyahay waa la soo gelin jiray oo dee marka qof baa waardiyaa bay leedahay oo gacmaha iyo haynaya. Qofka ugu weyn wuxuu jiraa adigu ilaa 15. Haa, carruurtu may adigu carruurta xilliyada maaragtay lagu kacsan yahay ee inay ku iyo midnimada ka dhex aragta inay erido mooyaane.